Dadka muudaa la galaa, dadka intay wax hadlaayaan waa la aamusaa, muudka ma taqaanid. Okay, nin aw saas yeelay magaciisiyo aw ninka difaacay, maxaa lagu difaaci karaa marka sii kala sheeg gardara caddaan ma tahay inaa dad
Ha, waa ku maqlaynaa, Xasan.
Ha, raalli ah, xataa asoo dhihin oo weliba falanqada waa kala jirtaa, mid qaniisnimo oo falanqeeyey qaniis uu ahay dhahay.
Dee indha adeeg waa ujeedaaye, inta soo caayo haddana oo gurigiisa ugu imaana ka war.
Oo leeyahay caddaan lagu hayaa, qaniis ahay, caddaan lagu hayaa.
Ciyaal dadkii ciyaal xamaraana uqdad uqdad ma naqaano wadaa.
Caddee maxaa waaye? Facebook, TikTok, YouTube, meel walbay taalaaye, dadka dhanaa ogey.
May, ciyaal xamaraana uqdad ma naqaan sheekadiisa, muusigaa soo daartay, ma fahantay? Hadduu ina wax iska celiyo rabo, Sharma markuu Manasooro noogu imaaday, Sharma aba caayay be, kaas muxuu iskaga celin waaya? Walaa dayaxana waa laga
Maxay tahay? Dhacay aawo ninkii naagta ka dhacay asoo ka hadlaa maaragta weliga ama Mursada ka hadlaa maaragta?
Waxay iskugu imaadeenba inta Manasoora iskugu imaadeen. Markaas muxuu la dagaali waayay? Wadaday Farxiyo hogaaminaysa waa qolka xalay lasoo furay, aadaa loogu qaldanaa.
Iyadaa hogaaminaysa, arrin dhan hogaaminaysa waa leedarkooda.
Waxaan la isku
Waa ku socdaa mise waa layga horeeyaa?
Ku soco.
Ku soco, ku soco.
Ha, okay, waa idin wada salaamay sidaa wada dhintiin kulli.
Waa kaa qaaday.
Aniga ahaantayda horta wiilashaanayti horta waa dad iska saaxiibo eh oo yacni macriifo iska ah. Ani ahaantayda wuu ila qaldan yahay CK, laakiin haddana si markii loo fiiriyo Dayaxna waa qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay Dayax horta CK aan ku hormaraa. CK asoo wiilka soo caayay oo raaligelin ouna dhiibin oo soo u socday oo wuxuu dhahay hoodi hoodi dalaq, kaas ma soconayso, kaas waa qalad weyn. Dayaxna wuxuu ku qaldan yahay asaga xataa naftirkiisa yani qaladkiisa in yani oo gacanta laga saaro waay naftirkiisa. Wuxuu ku qaldan yahay qofkii gurigaada uu imaaday, marti uu ku yahay, laba aday kaa falantaa inaad tidhaahd warniyahow iga bax, aada la dagaalamin. Haddii kalena qofkii wanaag iyo weji asba uqdad uma haynin, kolley qof uqdad ku jirto meeshaada kuguma imaanayso. Maxaa kuu soo haray? Inuu si Ilaahay og yahay, maadaama wiilkaaneyto oo musaafir uu yahay, inuu soo dhaweeyey ahayd oo wixii hore iska iloowo. Laakiin Dayax wuu uqdad badan yahaa la dhahay, ma fahanteen? Dayax waxaa waaye, ma aqaan, ma gabdho badan uu la soo koray, ma sheegi
Walaal, Dayax hadduu rabo ha dad badnaado, laakiin intaa aniga i cayso walaal ha ii imaan.
Ee Xasan, gurigaada haddii loogu imaado dhaqanka oo yani saas oo ahaa jiray, hadda wax lagu bedelaabo.
Markaa guriga igu imaanaysid, okay, maxaa igu imaanaya? Nabad iguma imaan, wanaag iguma imaan, billow rab inuu ka duubto. Walaalow, waxaan kugu imaaday arrintii waagi aan kaa gala hadduu dhaho, waa arrin kale mogtaad.
Haa, qalad waaye marka.
Wuxuu ugu imaaday inuu film ka duubto, filmkayga demi si caadi ugu imaaday, taas aan kaa hadlaya walaal.
Haa, inuu kaamira u shidnaad miya?
Kaamira u shidneed, haa, gabadhii dadkii dhan aaba ka hadlaya.
Ee marka nin aan la soo dagaasho meel walba aa ka sheegtay adoona raali gelinin oo ninkii inuu kaa xanaaqsan yahay xataa aada ogeyn, inaa kaamiro la gasho qalad waaye, sax waaye. Yani marka sii keeyaa qaldan hadday saas tahay. Laakiin aniga waxaa ceeb ila ee Farxiya Kaba Yaro inay ka dhex baxdo waa. Farxiya way isceebaysay, fanaanad fiicanna ma ahan. Meel kasta dalaq sida tisxi camalay haadhaadee, waxaas inta waa laga fiican yahay. Wiilkan wiil yar waaye, cunugeeda adeerkiis waaye, dadkan ayagaa reer Muqdisho iska oo beri heshiinaayo, ayada maamay ka tahay. Waxaan inay ka dhex baxdaa aniga qurux badan ay dadkana sii hurin.
Number one, qabiilka qofkaas qabiilkeeda difaacataa ayada, qofkii qabiilkaas
Waxaas waa qabiil ma ahane, ayadana credit-ka iska gubtay.
Credit may lahayd.
Naag Xasanow, Xasanow, naag fanaana inay is ururiso waaye aboofiiriya. Hadda Nimco, maxaa la dhahaa gabadhan Hodan Cabdiraxmaan, meelaha ma dhacdhacdo, qabiilkeeda hoosay u wadataa. Laakiin Hodan Cabdiraxmaan oo Godobiirsi maanta la caynayo intay soo korta caytamaysa ma arkaysid. Farxiyo way is ceebaysa runta markaan kaala hadlo.
Laakiin Farxiyo waaba taqaanaa magaalada haddaa nala degan tahay Manasoore. Farxiyo weligeeda saas ahayd.
Maya. Mansoorana ilma jirtaa Xabiibtiye.
Ma hadda bilaabay? Ah, hadda ma bilaabayso. Farxiyo weligeeda saas iska ahayd iyada.
Maya. Laakiin weligeed saaneed, laakiin saan foolxumo waa in runta loo sheego waaye abaayo. Farxiyo yani meel kasta way ku jirtaa, waxaas foolxumo waay. Shalay ahayd Farxiyo Faska iyo nin isqaba waxay u caytamaysa abaayo, ee xataa ilaa dadkiisa caynaysa, waxaas ceeb waaye. Mursada dhaqankaa ma lahaan jirin abaayo, laakiin ma aqaano gabartan.
Gabadhan la dhahayo ninina iska dhigaysaa, Mursado waa soo deysteen.
Ninina iska dhigaysaa dumar camal oo dhaqmi mayso, ma fahantay? Iyadana waxaa u joogta haniyeta u joogta, haniyeta lagu soo fasaxaa iyadana.
Murasada caaytama ma arkin ilaa hadda oo dagaal ku jiro. Inay soo galeen nin kale ma ogin.
Maya, way soo galeen qaar caytamaya hadda soo arkay.
Naag naag loo waayey Xasan oo hawaar waaye.
Qaar caaytama ma arkin.
Murasado dhanaa soo gala xaqiiqeen, soo ma arkin miya?
Xasan, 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 way soo galeen naagaa hadda arkaaye Muqdisho annagaa leh yacni ninkaanayti intuu meel maxaa la dhaha dadka reer Muqdisho rigaystay dayaxa, laakiin nin Mursade ah aa yacni mudankiisa baraaya ee hadda qolka waxaa laga dhahayay Ubax miyaa, ma aqaan, Ubaxa guriga qolkeeda. Naagaha hadda Mursado waa soo galeen, maba kala harnay dheheenbo Waa maqlaayay waxaas, laakiin fadeexo waa inaa kala hartiin, waa dulmiga in oo yacni la isku taageero ma ahan.
Laakiin Farxiyo guulay u maraysaa halkaasi.
Naarta haddaan isla gelaynin inaan isla galno maaha, inaan kaa qabto waa oon ku dhaa war hoy ka joog.
Laakiin VIP dad badana abaa waxay aaminsan yihiin TikTok inay kugu caayaan, ku bahdilaan, waxay rabaan kugu sameeyaan. Beri jidka markii lagugu arko waxaa lee waxaan iska TikTok ay ahayd.
Xasanow, waxa ayaan daraa mataqaanaa?
Edab darro waay, Edab darro waay taas.
Xasanow, waxa ayaan daraa adigoo intaasoo sano lagu soo barayay nabadgelyo, aad og tahay maanta baasaboor Yurubiyaana haysataa.
Abaa, edab darro waay.
Xasanow, haddaana kaamira raalli ka ahayn ma igu soo aadi kartaa?
Maya.
Ya.
Maya. Maya.
Adoo sharci baratay inta aad baxdid guri islaameed aad tagtid, nin islaameed meel u furan tahay, nin intaasoo sano baasaboorka Yurubiyaanka aad wadatid, ma waxaa lagugu soo baray in aad dadka ku aadisid kaamirada?
Maya.
Waa maya. Ninkan waa nin sharci yaqaana oo maanta lama dhahayo inuu dad masaakiina Muqdisho joogto, wiil maanta aad og tahay gabar yar wax u raadinayo oo dhaawac ku yaallo oo naagtiisa ay hadda dhimatay oo asagaba dhibaatadiisa ku nool aad u jeedid, markay geeri ku gasho waad dareemi kartaa, Xasanow. Yaa cunugtiisa yarta, alxamdulilah, hadduu dayax intuu soo baxay oo maxaa la yidhahdaa meel furtay oo maxaa la yidhahdaa niyadda u dhisay Hodan, ina annaga dhan oo Soomaaliya u duceyna ahayd. Inta maanta inta loo tago feer lala dhaco, inta nin Yurub intaasoo sano biro soo garaacay, ma wax fiicana, Xasanow?
Maryana, haddana gabadha ku dhex jirta maa ka hadashid oo inay kala qabanayso iska dhigayso oo gacmaha ka haysay dayax?
Haa, oo iska dhigayso. Marka waxaan leenahay CKO aad iyo aad iyo aada u gardaran tahay.
Ina adeerkay waay hadda leedahay gardaradeeda.
Abaa, gabadha Mursado ma ahaynaan ir shiiqaale aheedaa maqlooya.
Shiiqaal waay ha Surwaalay wadatay iyo cabaayadda isku
Aad iyo aadaa u gardaran tahay. Wiilkaas tacsi ugumaada tagin. Wixii aad tirid waad ogeyd.
Laba nin isdagaala, miday gacan qabata, maxaa inay ka dhex baxda iyo laba nin may kala beenteeda.
Haa, waxa waaye inaad sharciga
Aad bay u gardarnay.
Inaad gogol dirsatiday ahayd, laba nin oo Hawiyaa isla ahaydeen. Wiilkaas waa ku gafay. Ilma adeerayaalow, cimaamad inay la soo saartaan inaad tiraahdiday ahayd. Kow, inaad guri islaameed iska aadid, haddana aad kaamira ku aadisid. Nin walba Muqdisho waa la joogaa, waana la isyaqaanaa.
Shaashadda noo
Yaa hadday adduunka qof walba oo xoog la sheeganayo, qof kasta wuxuu rabo ayuu suubsan karaa, ma fahantay? Maantay adigoo ka timid Yurub inaad maantay fidno ah ku dhex abuurtid Muqdisho dhexdeeda, fanaaniintii intaasoo sano xabadda soo kortay oo u dagaalamaya oo xidiga Xamar inaad meesha ugu tagtid, qalad bay kugu ahayd nin yahow, qalad bay kugu ahayd. Hadday dowladda Muqdisho wax kaa qaban weysana, dowladda Yurubiyaanka wax kaa qabanayso. Adoo qaxooti ah inaad dadkii Soomaaliya inta u tagtid aad ku feertid, annaga indheheenna waa ku wada hayaan. Ilaa waxaa wadatid waraaqad ma ahan meel sharci yaallo oo qof hortiisa bal ciddii ku soo bartay aa la waraysanaa baasaboorka in dadka kaamirada ku aadi lagu yiri, dadkana hala soo buujameeyo. Ma dowladda adiga ku haysato baasaboorka kusoo siisaa kusoo barta? Yaa taasaa lagaa rabaa.
Maryana, Soomaaliba sharciga ayaa lasoo ma ogid hadda waa asaga xaguba kasoo fakanaynin.
Haa, dowladda Soomaaliya bal waa arkaynaa sharcigeeda kolley, sharciga Yurubiyaanka sheekadaas ma qori karo inuu soo baxo.
Sharciga lagu xiray maxaa la dhahaa Gariiqaan iyo Bos.
Maanta kaamira iguma soo aadi karo, ka war.
Abaa fiiri, haddana fiiri hadalkiisa u fiirsada. Soomaaliya wuxuu leeyahay calaashaan aniga wuxuu dhahay wiil adeerkay dhalay oo kaamiro iga duubaya aa ila jiray uu dhahay. Haddana wuxuu leeyahay I hope in dad soo duubo, dad kalea meesha joogeen inay duubaan kaamira. Kaamirad waaba lagaa daba wadaybe sidii kolley la sheegaya.
Kaamirooyinka asi midoo watay oo u diyaarsaneed, midna wuxuu ka sheegayay kuwa asiga dayax meesha ugu xiran waaye oo dhaala fiiriyo.
Kuwana dadka duwanaya, ma fahamta, shacabka duwanaya meesha soo jooga.
Iyo asaga wuxuu iska dhigin inuu waxba duubanaynin
Xamarna xoog waxay ku taraysa male. Xamarna waa la iswada yaqaanaa, Hawiyana wuu iswada yaqaanaa, taariikhna waa la isla soo maray. Nin ninka xoog badan ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay hadda inaad gadaal ugu celisid, hadda inaad dadkii gadaal qabiil iyo xabad iyo balaayo iyo mayg iyo in balaayo laysku qaato mayse ahayd.
Garyaqaan soo talafan Xamar abaa garyaqaan
Maanta inaad magaalada Muqdisho iyo dhallinyarada CKO wax qurux badan aad tustid ayaa la rabay. Inaad wadanka burbur iyo dagaal awal dadka Soomaaliyeed ee haysatay oo dhibaatadaas haysatay, maanta inaad colaad aad gadaal aad u celisid waa ka xuma, waa ka xumahay. Waxa aad Yurub ka soo baratay aad iyo aad aan uga xumahay. Waxaa maanta shacabka Soomaaliyeed aa ku suubisay fanaanka Soomaaliyeed isagoo sooman oo maxaa la yidhahdaa inaad meesha ku feertid ayaan daray kuu etaa ku socdaa saxaabay.
Meesha joogay abaayo, wixii dhacay adimaa ogaay
Goobtiisa shaqada jooga dhe adi oo shaqaysanaya oo sooman.
Haa, aad iyo aad ee u gardaran tahay.
Inuu ceebeysto inuu ceebeysto dhibano.
Dayax asaa tiisa haysataa. Wax allaala wax hadduu idin dhaho Dayax maanta oo kale kama aarsan kartiin, waad ogtihiin.
Saasay tashaqo saasay tashaqo ku jira muqadada la hadlayaa la yidhi.
Maxaa dhacay? Kaalay. Kaale, adi ma soomantaa Maryan Cali? Gabadha Maryan aa haystaa, soo bax Maryan, ha isxirine.
Walaalow dhagayso Dayax.
Maryan.
Maanta inaad meesha ku feertaan qalad ay ku tahay fanaan Soomaaliyeed.
Maanta oo dhan aan ku dhegaysanayo warkaada, laakiin dhinaca u jejeedaay xaqa uma jeedid adi.
In adeero falaanqa waay personal attack sameyn falaanqada dhinacaaga ka wada bal.
War dhinacaaga wada walaalo, aniga adiga islama doodi karnee, laakiin waxaan
Falaanqadaada wada.
Maryam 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 maxaa garataadi?
kuu sheegaa gardarro ma fiicno. Qof qof meeshiisa loogu yimaado in lagu
Maryam
Maryan Cabdi, Maryan Cabdi abaay, gardarra ma fiicna waa leedahay, laakiin hal qofna waa ku jiidaysaa, qofna waa difaacaysaa, saas
feero.
Maryam iska dhaaf.
ma la dhahaa xaq.
Adi ra'yigaaga ka hadal. Maxaa Maryam maxaa gartaa?
Wallaahi shacab Soomaaliyeed inaan labadooda labadooda waa ii siman yihiin.
Ma Maryan waxay ka hadlayso totally. Horta fiiri, qofka markuu garka hadlaayo oo meel soo koraayo waa inuu hadlaa sida saxda.
Labadooda wallaahi waa ii siman yihiin. Wallaahi nin isoo xigay inuusan jiro, laakiin gardarrada ma jecli.
He maya, sidaa uu hadlaya bal adiga le isrekoodi, iska duub ee dhegeyso waxaad ku hadlaysid adi.
May in adeerow kaala magacna kuguma qorno.
Dadaa ku dhegeysanooyaan.
Fiiri in adeer waxaa ku weydiinaa, waatas gabadhaasaa soo qorta wala qofaad u tacsiyeynin xaaskiisa isee ku dhimatay idinkana awgeen.
Haa. Adiga ma dareemi kartid ku wada
Baraha bulshada aa ka caayda aa wax walba ku samaysa aa socotid waayo
War adiga kaale ma naag dhimata 2 sano ka hor maxaa keenaya inaa hadda u tacsiyey? War idinka maxaa idinka qaldan?
No maba fiiri maya maya waagaasay isdagaalsanaayeen.
Taasiyaa la iskugu yimaadaa laba nin oo Hawiyaa waaye.
War maxaa idinka qaldan gabdhayo mase catifa ay wado?
Waryaada ceeb bay kugu tahay, fanaan Soomaaliyeed waaye.
War fanaana ka hadloosaa adiga, iimaamaa la dilooyaa adiga.
Waa in aad u tacsiyo.
Maryam, Maryam, muud Maryam, muud muud iska gala
Iimaamaa la feerooyaa.
Maryam
Waryaa Dayax waa xidiga Muqdisho, xidiga Muqdishona
walaalo adiga shaqo waaye.
War waa xanuunsan tahay, xidiga Muqdisho wax la yidhaahda ma jiro.
in gardarro lagu soo aado ma ogolin, waan difaacaynaa.
Dhegeyso walaalay.
Maryane abaa galba hal mar.
War fiiri meesha falaqaa loo soo qoraaye ayada
Dhegeyso.
Ilma adeer
falaqaynaysid.
Cid taaban kartana ma lahan.
Ada hadda fiiri
May waa wada
Waa aabaheed waan
walaalo dayax ku socotaa anaga maxaa naga
falaaqaynaynaa.
difaacaynaa.
galay?
Okay, muudala kala gabadhii Maryan
Maya adiga hadda dayax ku soco.
Haa ku
waa hadasho markaaga.
Maya, aniga dayaxna lama jiri, siikeena lama jiri, laakiin gabadhaanaan rabaa inaan hurdada ka kiciyo oo dhehayso Allah
Haa, laakiin anaga aan ugu soo kala qabani baasha. Xasanoo ninkan xanuunsanaa muxuu yahay walaalo?
Aboo falaanqadaada wada bal adi Dayax cay ama wiilkaas kale cay adeeg kuu taallaa.
soo gabgabina ku soco ku soco.
War wallahi labadooda aan aqaanin, xaarka andhiga aana ka aqaanin labadoodaani, laakiin midnaha u exanay garta
Waay haddaa aqoonin.
Ee waaba carayseen
xaarka andhiga wallahi aan ka aqoonin labadooda.
Meesha maxaa ka rabtaa?
Dadka qof weyn.
Annaga taageeradiisaan nahay ee Dayax maxaa?
Maya, war fiiri, qolkaan iskuma caayo. Ninkan horta soo qabsan nin xanuunsan waaye, jabiga lama socdo. Anaga waa soomanaa
CK qofkii taageera wuu taageeri karaa, qofkii Dayax taageera wuu taageeri karaa.
Haa.
Meeshaan falaanqa waa qofkii raba ha ka hadla.
Qalad faham. Najaas kama hadlayna, xaar iyo bakti kama hadlayna, waa qaldantiin. Gabadhii aaba soo hadashayba, gabadhii oo ninkan gacanta qabatay.
Oo isku adi as isku wanaagsaneen oo calaaqaad nii dhexeenin oo wanaagiin uu jirin, adi maxaa ku geey ko?
Waa taas. Gabadhii waa
Adi maxaa ku geey horta meeshaas? Maxaa ku geey? Maxaa ku geey? Maxaa ku geey adi meeshaas? Maxaa ku geey? Adaa qaldan dee, kor iyo hoosba adaa khaldan saaxiibo. Farta aday kuu goonta mar walba adaa khaldan. Mar walba qaladka adaa lagu saaraa, sababtoo adaa guri islaamid weerar ku qaaday akhay, goob islaamid adaa weerar ku qaaday, goob aan lagu dagaalami karin oo ganacsi ah. Ninkii intuu tegey, ninkii iska lahaa gacan u qaaday, ninkaasaa khaldan. Aad baa u khaldantaa. Waxa run kuu sheegaa rabtaa.
Waa gabadhii gacanta ka haysa.
Ninkaasaa dada qabiil iyo war iyo ku difaaca.
Gabadhii miya Xasanow? Waa kaas, waa kaas, waa runtay ka hadashay. Ku soco, wallaahi xaqay ka hadashay, xaqa.
Xaq kama hadlin. Markii ay wiilka labada nin dagaalayaan, maxay hal nin u qabatay? Xaqa maxay tahay?
Gacmee ka qabatay kabar haddana se u diyaarsanay surwaal iyo cabaayad
Teeda kale sii keena sida wuxuu ku qaldan yahay qofka kaamira markaa la tegaysa waxaa la dhahaa maku duubi karaa, weydii hadduu ku diido.
Maya, kaamirada waxaa ka daran aan ku dhahay, fiiri. Ninkan TikTok uu ka falanqeeyey, wuxuu dhahay qaniis nimuu ku shaabadiyey hadda ka hor, mugtahay?
Taas hadeeba dhacdayba, laakiin Xasano, adi maanta hata haddaa ku arka, hadaa kaamiro kula soo aadisee dareeme, taas horta kaba soo gudube kaamirada.
Horta Kaamirada heshiisba maba ahayn be, ayagoo heshiis ahayn kaamira ma ila soo aadi kartid ani.
Mamnuuc waa. Xataa heshiis hadaa Xataa heshiis
Waa kaa diida, laakiin heshiis unba ahayn ka war oo isdagaashannahay.
For example, waa ku arkay, waa ku aqaanaa, life ahaana ku aqaanaa, kaamiro adoo raali ka ahayn maba kugu dhufa kari, maku waa ku weydiinaa.
Life ahaan haddaa u taqaan fiir oo haddana caay naga dhexaysan ku dhahay ku dar taas.
Horta Soomaaliya respectiga ha bartaan, ha bartaan sida oo dadka loola mucaamilto, waxaa la weydiiyo.
Like Beautiful xataa waxaa lagu dhahay, mataqaanaa, waagii xaaska ay ka dhimatay hadda uma tacsiyeynin.
Maya, tacsidaas dhan Abaayo, wax baasti kama hadli karno, laakiin ani kaamirada khalad aan u arkaa.
Lama hadlaynin. Maya, qof asaas isku marteen abaay oo ma duuban kartaa?
Inay isdagaashan yihiin ma ogtahay horta adi kaamirada intaa iska dhaafto inay cod ahayd.
Waa ogahay, waa ogahay, waa arkay, waxaa ka arkay TikTok.
Bas kaamira.
Warayaalo, kaamirada iska dhaafa, tacsiida iska dhaafa.
Kaamira kaamirada.
Nin dhanaa khaniis ku sheegtay, maxaa qaldan oo adduunka mustaqbalka le gabadhiis daawanaysa TikToka asaa ugu maray gurigiis miya?
Gabadhaan waxay ka hadashay, dhegeysta, ila dhegeysta.
Horta Labadaa nin waa isdagaaleen, laakiin naagta gacanta haysa qalad eh.
Waraa leefkan sheergareeya, leefka ii sheergareeya nimayo.
Waa gabadhi waaye.
Leefkan sheer dhaha.
Muudkan beauty.
Okay, haya bo.
Leefkan sheergareeya nimayaho.
Waan isiinayaa waxay kadib.
Aa nin rag iyo gabar inay isdagaalaan ma jirto walaa waqti xaadirkaa sii kee gabar u dhow ilaa asaa dulan ka bilaabo ma jiro. Dayax cadeenaaba laga hayaa, sii kee maxaa laga hayaa? Waraa ay dambaajinina, dayax cadeenaaba laga hayaa, gabar soconaysa nool oo naf ku jirtaa laga hayaa, sii kee maxaa laga hayaa?
Gabadhaan markii hore qabiil ahaan ninkaa saaxiibay la ahayd, laakiin markii dambe ay aragtay in qabiil lagu taageerayo ninkan, way xanaaqday, isbedeshay, waana gabadhi gacanta qabato waa ha la socda in adeertiis waa.
Ya Xasan Jeesa waxaa lagu leeyahay snaapka oo oo soo fiiri.
Dayax cadeenaaba laga hayaa, gabar nool oo naf ku jirto nool aa joogto cadeentaas.
Snaapka ZK soo fiiri, snaapka ZK soo fiiriyaa lagu dhaha, wax kaloo cusubaa ku jiree.
Ma islaam ma igu jiraan, no fiiri kari.
Laga hayaa.
Soo
Maxaa gabar ugu tilmaamaysay sii kee maxaa laga hayaa? Waa khaldantii walaa runa wax runa ii sheegaa la'dii walaa runa ii sheegaa ani wallaahi bilaa nin rag inaa naag ku tilmaantaana khalad waa. Dayax nin rag nin rag nin rag nin rag dhaaf inuu yahay cadeynta soconaysu haastaa oo indho iyo san iyo af leh ee soconaysa, neefsanaysa, hadlaysa aa u joogto. In lagu xadgudbaa qof muslin ah, nin rag oo boqolow oo gabar lagu tilmaamana taas khalad waa. Aniga idhaaf, aniga shakhsiga xumeena fiiri waraa, ani shakhsiga xumeena ee dadnimadeeda ku gafaaya ee aniga ijaa'ifeysana, aniga ma raba, ha i dhaafo, ha li gooyo. Haddii irsaq aniga irsaq biyo iyo baad biyo iyo surwaal cid u haasaa ma jirto. Dayax maya, waani dhibsada, iska kee dhaafa. Dee khalad maa qofka dadku u dhihi karaa aniga dadkan aniga isku soo qorqoray, aniga dhaafa hadduu dhaho ceeb ma laha akhay.
Haa, ninkan uu iska weynaysiiye no.
Aniga dhaafa hadduu dhaho wax badan aan ka ogaa, maxaa ogaa ani?
Wixii
Aniga dhaafa, dadka aniga i xumeynaya mana la soconaya, mana rabi. Dadka aniga i xumeynaya mana soconaya, mana la soconaya, mana rabi, waa ka goosanaa ninka hadduu dhahay. Waa run, ninka meesha dhibaatada iyo xadgudubka
Ayaga marka ma fahantiin, marka kaamira maxaa u ordaysiin iyo ilmaha soo salaam. Ninkan TikTok uu ku caayay, saaxiibo ma ahayn, weji kama dhexeen, muxuu iska usoo kaamira haddana ula aadaa dhag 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 dhag, muxuu la aadaa? Ii sheeg.
Gardarro waaye. Haddana kaaga sii dar, wuu ka intuu salaamay uu ka dhaqaaqay, wuu daba socdaa. Markaas Soomaalida waxay ku leeyihiin waa laga gardaran yahay, waaba wuuba daba socdaa qofkan, iga har walaalow, kuma rabo, waa isdagaashan. Tookadii hore aad usoo dhaweeyey, ma ogtahay? Wixii buu weli xasuusan yahaa u malayna Zika inuu xanuunsan yahaa u malayna ane, because wuxuu xasuusan yahay waagii hore uu Xamar kusoo dhaweeyey. Laakiin hadda dad badanaa maqlaa Xamar sharci kama jiro. Walaa Xamar sharci baa ka jira. Hadda ani 2024-ka igu dambeysay sharciga ka jira, qof haddaa wax ku samaysa horaa lagaa xiraa.
Mudaaharaadka dhigaya hadda maxay tahay ee daynina mudaaharaadka socdaan?
Haa, qalad waay. Haa, wiilku waa la xiraa la dhahaya xalay. Maxaa aaw garyaqaan iyo dhan sababta la xiray? Xamar sharcigaa ka jira inaad
Gabadhaana xogta noo shee, noo dhigay, noo hayso, wax yar waa dhammaanaysa.
Walaalay, walaalay, hal mar iisuga buu Xasan. Hadduu Xamar sharci ka jira, dadka moobeelada jidka looga dhacooyo ma arkinoo ma dadkaas ma lasoo qabto, hooyada ooynayso moobeelka mindiyada lagu dhacayo?
Waa lasoo qabtay, waa lasoo qabtay, waa lasoo qabtay.
Waxaas sheeko waaye.
Waa lasoo qabtay.
Waa la qabtaa wallahi.
Facebook iyo TikTok meel walba gal, nin walba naag walba mobeelka waa lagu wareejiya anaa hadda daawanaabaa.
Xamar sharci kama jiro, kala dambeyn.
Xamar amnigaa ka jiro, qaraxyadu waa ka dhamaadeen.
Haa, gabadhii hataa dhehaysa agoona ahay ee agoona ay mobeelka laga qaado, cunug yariska wadatay.
Kulli waa lasoo
Mobeelka nimanka waa soo xiran yihiin.
Hadda nabadgelyada ka jirta ma malay kartid. Qaraxii goorma ugu dambeysa qarax dhaco?
Xataa xaafadda Madiina hadda haddaad tagtid, meel walba kaamera ku xiran, jid kasto wallaahi.
Hadda ii suga marka bal.
Wasakh waa iyu soo gaarin waxaas.
Noo shid bal.
Khalad malaha ninkaas, wax lagu colaadiyay iyo wax lagu macnaha raacatoona ma laha ninkaas, wuu saxan yahay. Nin ragnimadiisa, sumcadiisa waraa sharaf maaha in la isla fiiri, in la iscaayo, in social media TikTok inta laisku soo fadhiisto laisku factiriyo, ama intaa TikTok soo fadhiisato wax alaal waxaa rabtid aa ku hadashid. Waraa dadnimo ma aha, sharafna ma aha, ixtiraamna ma aha, sumcadna ma aha inaad TikTok iska soo fadhiisatid, inaad TikTok iska soo fadhiisatid waxaa rabtid aa ku hadashid. Gabdho aan ogahay oo gabdho isku sheegaya TikTok intaa soo fadhiistaan maanta o dhan gabar ahna waa lagu leeyahay, mogta ani gabar aa leeyahay maanta o dhan wax iskuula, wax iskora iyo wax iska degaaya ka sheekeynaya, wax iskoraa iyo wax isdegaaya ka sheekeynaya. Okay, ninkan hadduu ku dhahay aniga wax walbo sumcadeeda lid ku ah ama wax walbo aan dad isbahdilayaan aniga waa ka fogaana, waana aniga amaana iska siina waa iska dheeraana hadduu dhahay, dee qalad mala ninkan, wax qalad uu leeyahay mala, wuu saxan yahay mismaha ba wuu khaldaya, waa ku saxaya ninkan. Wax walbo aniga sharafteeda dhaawici kara iska ilaalina hadduu dhahay, dee qalad ma ku lahaan kara ninkaas, wuu saxsan yahay. Ha, aniga wax walbo qalda aniga ma rabo hadduu dhaho, ninkaas wuu saxsan yahay. Waxaase ka sii xun laakiin nin qaladkii raadsanaya ee iskula sii quman dhibaatadii iyo barbaleenkii fadhigiisa ku doonana. Ninkan hadduu qof walbo colaadiya ama ku xadgudba uu jaro oo micnaha banaankaas kaga istaaga, ani keligii socodaa noqona, ceeb ma hayaaqe in qofka shaksiyadiisa dadnimadiisa lagu colaadiyaa, taas khalad maaha. Qofka shaksiyaduu leeyahay shaksiyadiisa lagu colaadiyaa, taa khaladaa u arka.
Okay, markay gacanta qabanaysa maxay u qabata marka? Maxay uga difaaci weyse? Sabaaxadda u dhigaysa.
Waxaaba munaafiqiinta camal waa moogtahay haa.
Question waaye. Good question.
Gabadhan waxay ka cabsanaya calashaa maadaama ay Xamar joogto ee wiilkaasna ay qabatay. Dagaal haddaa diyaar u ahaydba gabadha buumaheeda wada
Wallahi dharbaaxsho wuxuu ku dhuftay bac dhac waa yeere bisinkii ayada u qabatee.
Marna way tuureeba marka u dambeyso.
Haa, istubidad waaye, dadka waa la fiirsadaa nimanka daa naagaa tahay maxaa kuu geliyey?
Hadhowdi maya waxay leedahay calashaa maadaama qaraabo aad tihiin amaa lagu qabsadaa is leedahay, fahantaa?
Maxaa iga galay? Ani waa fiirsanaa laba nin dhexdooda, maxaa i geliyey?
Waxay kasoo sameynayaan ilaa hadda muuqaalo naxatin laha laga soo sameynaya, ka waran ninkan oo laga dhigayo sakaraad inuu
Oo ninkeeda ku degan tahay.
Dayax ilig waa laga jebiyey, waa run. Dhaawacaas xalay soo gaadhay ayaa laga deerinayaa.
Alla been badanaa, inaa lilah.
Waxaasoo hadal maxaa keena marka?
Wallahi su-aalo badanaan weydiinaysaa Macalinka qolka su-aalaha aad ay u badan yihiine.
Afkiisa wadiiga ayaa la dhahaa laakiin dhiiga abaayo.
Macnaha wejigiisa dhanaa la bedelay dhahooyaan.
Afka wuu ka dhiigaya walaa.
Homework badanaan aad diraysaa.
Maya, adigu wax noo sheeg dee marka waa su-aalahayga iska dhaaf, wax noo sheeg, ma saxsan yahay mise waa laga qaldan yahay? Ma wax ka
Wallahi waa kugu raacsana, waa sidaas sheegto waay.
Maxaa asaga taageer ama kan kale, labada mid raac.
Waa laga qaldan yahay aan taaganahay naagta gacanta qabatay.
Haye, wejigiisa dhan hadda waa lasoo bedelay, waa la keenay.
Ha.
Ninkan aniga qof oo shalan caayay inaan ag tago ma fiicno, ma fahanti?
Sax.
Aniga siikay taasaan ku eedeynayaa bis.
Waa kugu raacsanahay.
Okay, marka maxaa marka arrintan soo geliyey kaba yar iyo ka hadal marka oo
Oo ceeb badanaya, kabayra maa soo gashay?
Wax ma ogid be, maanta dhan waxaan ka hadlayna marka inaan wax update umanayna.
In taas ma fiyow markaa la hore iga dhaaf.
Ya.
Ma fiyow taas, iga dhaaf, qabiil ahaan ay soo gashay.
Qabeer waa qof oo hogaamiye, waa leader, waa ay qabiilkeeda ay hogaamisaa, way u hiilinaysaa.
Inaa lillahi wa inna yeela jirtaa hadda.
Asigeeso Farxii ka weer dadii hogaamisa adi intee ku aragtay? 20 sano aqaanaa qofta iyadoo qeylinaysa la arkaa. Qabiilna haddii la dhaho si kasta haddaa saaxiib u tihiin qabiilkay qaadanay.
Calashaan dayaxa ku
Ya.
Qabiil haddii la dhaho Farxiyo waxaa waaye number one waa iyada.
Ah. Wallahi dagaalkaas waa dagaal oo fiican ma ahayn, laakiin anigu waxay ahayd in ninkaas meeshiisa ugu tegin ay ahayd. Hadda ninka waa dhaawac badanaa gaaray, wejiga waa laga bedelay.
Dayax waxaa la dhahaa qofka isdagaalaan balowgu gelinaa, qofku rabi salaanta buu kala jeesanaa. Hadda ka hor mar la keeni jira ma arkin geesa inuu salaamo rabe oo laga sii jeesanayo.
Ah.
Shaqadiisa waa asaga.
Intaas ma ugu xanaaqayaan marka ay?
Haa, ninkan go'aan see ku gaari kartaa waa Soomaalida aan kala dhiiqaysan.
Markuu tagay Dayax bay is arkeen.
Haye.
Sidii qoslayuu salaamay ninka la yidhahda ninka CK.
Sax.
Halkaas dad badan baa joogay oo meherada sugayay, ma garatay?
Dadkii meesha goobjoogayaashii hadlayaan magacyada muudgal hadday hadleen macnaha shaqadaada soo
Muhiim haye. Ana ayaanta intaan ku qoranaya.
Waxaa la sheegay inuu
Ya. Ma hadlaya bitu?
Abuu maya, sorry.
Muudgal he.